Kawaan lagu gowraco dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu isku beddelay dalka ku yaala Koonfurta Afrika, waxaana saacadihii la soo dhaafay dalkaasi lagu dilay dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan. Dilal qorsheysan oo ay geysanayaan burcad u dhashay South Africa ayaa ka dhacayay saacadihii lasoo dhaafay gudaha dalkaas, kuwaas oo bartilmaameedkoodu uu yahay dhalinta Soomaaliyeed ee ganacsiga u joogta dalkaas. Dilalka oo ah mid qorshaysan waxay dhaceen habeen hore, xalay iyo maalmo ka hor, waxaana toddobaad gudihii South Africa lagu dilay in ka badan 9 qofood oo shacab ahaa oo ganacsato ah. Inkastoo aysan jirin safaaradda Soomaaliya wax ay ka qabatay arrintan, dowladda dhexe sidoo kale waxaa looga fadhiyaa inay qaado tallaabo lagu yareynayo beegsiga dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga u jooga Koonfur Afrika. Ganacsatada ayaa lagu dhex dilayaa qaarkood goobahooda ganacsiga, waxaana sanadkan dabyaaqada ah South Africa lagu dhex dilay in ka badan 50 dhalinyaro Soomaaliyeed oo ganacsato ah, kuwaas oo u badan kuwo lagu dhex dilay goobahooda ganacsiga. Dhalinta ku sugan dalkaasi ayaa haatan waxay dareemayaan cabsi xooggan, xilli maalin walbaahi ay noqotay South Africa qabuuro lagu duugo dhalinta Soomaaliyeed ee ganacsiga u joogta dalkaas. 1dii bishii Nofembar oo 9 maalmood haatan laga joogo, gudaha Koonfur Afrika waxaa lagu dilay 8 wiil oo dhalinyaro ah, waana dhammaantood ganacsato Soomaaliyeed oo halkaasi ku ganacsanayay muddooyinkii u dambeeyey.
Tartiil Qur-aan Online, xarunta ugu wanaagsan ee barashada Qur-aanka Kariimka qoolkii eebe qaabka online-ka, waxa ay waalidiinta Soomaaliyeed iyo carruurtooda ku sugan gudaha dalka iyo dibaddaba ay u hayaan fursad qaali ah oo ay ku baran karaan qur-aanka iyaga oo ku sugan guryahooda. Tartiil Qur-aan Online oo ay diyaar idinku leeyihiin macallimiin xeeldheeryaal ah ayaa heegan idin ah 24-ka saac. Barashada Qur-aanka Kariimka, axaadiista, tafsiirka iyo ducooyinka ayaad ka baran kartaa Tartiil Qur-aan Online oo ay ka aflaxeen waalidiin fara badan iyo carruurtooda. Wixii faahfaahin ah si aad fursadan kaga faa'iidaysato waxaad kala xiriiri kartaa lambarka shaashadeeda kaga muuqda.